بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 557aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alburuuj. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa darsigeenii 557aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alburuuj. Suurat Lburuuj waa suura makiya, suuro soo degatay nabigeena intuusan hijroonin ka hor, calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka hadlaysaa sida suuradaha makiga u hadlaan usuuludiin, diinka asalkiisa ayay ka hadlaysaa. Waxay inoo sheegaysaa rumaynta Alla subxaanahu watacaala iyo aayaadka Alla subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisana tusinaya. Waxay sidoo kale suuradda tilmaami doontaa dadka marka Allah subxaanahu watacaala rumeeya ee imtixaanka uu maro inay ku sabraan diinkooda, ay ku adkaystaan, iyo sida mu'miniintii naga horeysay imtixaanka ay usoo mari jireen, sabar iyo adkaysi fara badanna ay ula imaan jireen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaah yidhi, daati lburuuji, manaasisha ama meelaha goobaha ay qoraxdu iyo dayuxu degaan u saaxiibka ahayd. Daati lburuuj ay daati nujuumi alcidaam, xidigihii waaweynaa u saaxiibka ahayd, burjiyaalka, daati lqusuur, dabaqyada u saaxiibka ahayd. Ama buruujka waxaa la yidhahda sideeda qasriga ama dabaqa waa la yidhahdaa, xidigaha waa loo yaqaanaa. Hadda waxaa laakiin tafsiirka marka mufasiriinta u badan yihin ay tahay alburuujka inay tahay manaazilu shamsi waalqamar, qoraxda iyo dayaxa meelaha ay degaan ee samada ku yaala. Waa 12 mansil ayay degaan, 12 mansil ama 12 deegaan ayay degaan oo ay qoraxdu marto bil walbaba hal mar ay marto. Marka waay mid kastoo kamida bil ayay martaa qoraxdu, dayuxuna mid kastoo kamida 2 maalin iyo maalin saddex meelood meel kamida ayuu ku maraa. Waa 28 maalmood ay isku naqanaysaa. Waa marka sidaasuu ku maraa dayaxa isagana. Marka wasamaa'i daati lburuuji, wasamaa'i cirkiyaan ku dhaartay, ayuu Ilaha yidhi, daati lburuuji, burjiyaalka u saaxiibkeedu, manaasisha qoraxda iyo dayaxu ay degaan, samada u saaxiibka ahayd ayaan ku dhaartay. Walyawmi, maalinkii ayaan ku dhaartay, almawcuudi ee la ballan qaaday, waa yowmu alqiyaame, alyawmi almawcuud, maalinkii qiyaamaan ku dhaartay. Washaahidin, mid markhaatiyaan ku dhaartay, iyo wamashhuudin, mid lagu markhaati kaco. Shaahidin, mid la markhaatiya la taagan yahay, waa yowmu ljumuca. Wamashhuudin, iyo mid lasoo xaadiro, waa yowmu Carafa ayaan ku dhaartay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabu lukhduud. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay waaye maalmaha cajaa'ibta laho yuu ku dhaartay, oo yowm lmawcuud oo qiyaamaha ah, iyo yowmun shaahid oo jimcaha ah tafsiirka ugu badan, iyo yowmun mashhuud, maalin la xaadiray oo yowmul Carafa ah, maalinka yowmul Carafa ah lasoo xaadira ayaan ku dhaartay. Waa laydin soo bixin doonaaho, waa laydin abaalmarin doonaa waaye macnaheedu, oo qiyaamaha ayaa laydin soo saari doonaa oo la idin soo bixin doonaa ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Washaahidin wamashhuud.
Qutila asxaabu lukhduud. Qutila waxaa la nacladay. Qutila ay laqad qutila, waa la lacnaday, waa jawaabti. Asxaabu lukhduudi, dildilaacyada, boholadii ama qaranqaaradii, godadka la jeexjeexayay. Ukhduudku waa god weyn oo hadda marka aada boholo oo sidii dhufaysyo oo kale oo khandaq camal ah waay. Marka al ukhduud, dhufaysyadii ama godadkii weynaaye boholada waaweynaa, kuwa jeexjeexay asxaabtoodii ahaa waa la lacnaday ayuu Ilaahay leeyahay. Jawaabulqasamka waa midkaas. Intaasaan ku dhaartay, laqad qutila asxaabu lukhduudi, waa la lacnaday godadka iyo boholaha jeexjeexooda kuwa u saaxiibka ah ayaa la lacnaday ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ku dhaaranaa makhluuqaadkiisa midkii uu doono, amaa makhluuqaadku waxay ku dhaartaan Rabbigood oo keliya jala wacalaa. Rabbi marka wuxuu hadda inoogu dhaartay samadii iyo deegaanada u saaxiibka ahayd oo manaasisha qoraxda iyo dayuxu ay degaan u saaxiibka ahayd, iyo maalinka la isu ballanqaaday oo qiyaamaha ah, maalinka shaahidka ah ee markhaatiga ah oo yowmuljumucaha ah, iyo maalinka mashhuudka ah lasoo xaadiray yowmu Carafa ah. Cala raajax marka la raaco, tafsiiraad kale way ku jiraan washaahidin wa mashhuud, laakiin waxaan raacnaa midkaasi raajaxa xooga badan le. Wasamaa'i, cirkiiaan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, daati lburuuji, deegaanada iyo manaasisha iyo xidigaha waaweynka u saaxiibka ah, iyadoo qoraxda iyo dayaxu meelaha ay degaan u saaxiibka ah. Walyawmi, maalinkii aan ku dhaartay, maalinka almawcuudi ee la ballan qaaday, waa maalinka qiyaamaha la ballansamay. Washaahidin, mid markhaati kacaan ku dhaartay oo yowmuljumuca ah, wamashhuudin, iyo mid lasoo xaadiro oo yowmu Carafa aan ku dhaartaye. Qutila asxaabu lukhduudi, laqad qutila, waa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, dhufaysyada iyo godadka iyo boholada kuwa u saaxiibka ah ee jeexjeexday ee u jeexjeexay dadka mu'miniinta ah inay ku ciqaabaan waaye. Annaari, asxaabu nnaari, naarti asxaabteeda ayaa la lacnaday, naarti daati lwaquudi, wax lagu huriyo degbaha ama xaabada lagu shidi lahaa iyo waxa lagu hurin lahaa u saaxiibka ahayd, oo macnaha huraysay waaye. Ilaan wixii lagu hurinaya hadday yimaadeen waxaa ka dhalanaya inay holacdo, ay hurto. Waquud bimacnaa macnaha waa wixii wax lagu hurinayay waay. Wuquudna huridda ayadaaba hurta ficilkii waay. Marka waduu iyo wuduu oo kale la macno tahayo, waquud waa macnaha wixii wax lagu hurinayay u saaxiibka ahayd, oo qoryihii iyo xaabadii iyo dabkii iyo wixii wax lagu shidi lahaa dabka u saaxiibka ah oo ay shideen, ay holciyeen dabka ayaa marka asxaabtaasi ayaa lacnadan ayuu Ilaah yidhi. Marka waa qutila, waa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, dhufaysyadii ama boholadii asxaabtoodii waa la lacnaday. Annaari, asxaabu naari, naartii asxaabteeda ayaa la lacnaday, dabkii asxaabtiisi, naartii daati lwaquudi, waxa lagu shida ama lagu huriya u saaxiibka ahayd. Id waqti ayaa la lacnaday, hum ayaguba kuwaan dabka u saaxiibka, calayhaa, naarta iyo dabka korkeeda, qucuudun, kuwa fafadhiya ay yihiin, halkaa ay fadhiyaan ay goobjoog yihiin oo ay dabka goonkiisa soo xaadireen. Wahum walxaal hum ayaguna calaa maa shay korkiis yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun, kuwo ka markhaati ay yihiin. Ayagoo waxa ay mu'miniinta ku falayaan ama ku samaynayaan ay markhaati ka yihiin ayay marka soo xaadireen, ay soo fadhiisteen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Wamaa naqamuu minhum, wamaa naqamuu, ma aysan qoonsan, minhum, mu'miniinta xaggooda, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen, billaahi, Allah maane, alli alcasiizi awoodda lahaa, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyey un maahane. Rabbi wuxuu leeyahay gaaladaana kuwa mu'miniinta ay dabka ku shidayaan, ay ku daadinayaan, ma aysan ku qoonsano, kuma eedaysna, umana haystaan inay Allah uun rumeeyeen maahane. Ku ceebayn maayaan, dembi kale kuma lahan oo aan ka ahayn inay Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyeen. Taa ayay dembi uga dhigeen oo ay ku ciqaabeen waay. Alladii, allihii ayay rumeeyeen, lahu, asaga uu sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka milkigooda, walardi, mulkigiisi. Wallaahu alla calaa kulli shayin, shay walbaba korkii, shahiidun, alla ka markhaatiya oo ka markhaati kaca waay. Aayaadkan asxaabul ukhduudkaas oo qaladkaa galay oo dadka mu'miniinta ciqaabay ayuu Rabbi noo sheegaya, mu'miniintaasi godka iyo dabka lagu daadiyey ee u adkaystay, u sabray intaba. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay ku cibro qaato, diinkiina meel cidlaa oo fudud ha soo dhiginina, yuusan raqiis agtiina ka naqanina, ku sabroo ku adkaysta, dhimbil daba oo aad ku dhegan tihiin ka dhiga, naftaba aad ku weysaane, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa abaalmarin wanaagsan aad uga heshaan oo wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuga abaalmariyo. Marka asxaabu lukhduud qisadaani yaa waaye, yay qabsatay? Mufasiriintu dhowr qiso ayay ku tilmaameen yaa waaye dadkaani, qaarba si ayay ku tilmaameen, laakiin xadiis saxiixa waxaa nabigeena uga sugan calayhi salaatu wasalaam inuu inooga sheekeeyey arrimahaas oo kale dad ay qabsatay, oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin boqor ah oo ka tagelinaya magaaladan boqor ka ahaa. Marka ninka boqorka wuxuu lahaa nin sixiroola ah oo asaga wax u sixra, oo hadda inta badan dadka madaxda naqdaa Haddaysan Alle ku xirayn oo dad Alle ku xiran aysan ahayn, waxay raadiyaan sixirow iyo balaayo si ay madaxnimadooda u ilaashadaan, oo sixirka iyo khuraafaadka iyo qashinka ayay aaminaan. Marka ninkaa boqorkaa, nin boqor oo ilaahnimo sheegtana wuu ahaa, sixiroole ayuu lahaa, wax u sixri jiray, la shaqeeyo oo gacanyarihiisa asaga u ah oo hawsha u kala wada. Sixiroolihii ayaa duqoobay, sida xadiidka nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadu ay dheerta, waa soo koobaynaa waay. Sixiroolihii ayaa waayeeloobay. Boqorka ayuu wuxuuna ku yidhi: "Anigu da'dayda waa weynaatay, marka kadibna gabagabana oo adduunya waa ka tagaa, inaan dhintay u badan tahaye. Waxaan kaa rabaa wiil dhallinyaro ah oo faham badan oo maskax furan keenso, si aan sixirkaani kuugu baro oo aan kuugu wareejiyo." Nin dhallinyaro ayuu u dhiibay. Ninkaa ayuu markaa ninka sixiroolaha sixirka bari jiray. Marka ninkaa dhallinyarada ah ee wax la bara, marka uu soo aado guri, marka mujeedaa boqorka deegaankiisu kasoo tagay iyo sixiroolaha dhexdooda nin raahiba ayaa joogay. Markuu cidda kasoo taga, marka canugii oo guriga kasoo baxo ee uu aado sixroolihii iyo inta guriga udhexaysa waxaa dhex degan nin raahiba oo iska cibaadaysta oo ahlu cibaado ah. Wiilkii ayaa marka ninkaa raahibka arkay, waa u yimid, hadalkiisa ayuu dhegaystay, warkiisa aad ula macaaday, waa ay ula fiicnaadeen. Markaasuu wuxuu samaynaya mar walbaba oo loo soo diro cashirka sixiroolaha inuu maaragta soo fariisanayo ninkaa raahibka ee uu dhegaysanayo, cashir uu ka qaadanayo, kadib sixiroolaha u imaanayo. Markuu kasoo laabtana uu ninkan ku agdaahayo. Waxaa timid marka wiilkii marka daadaaha markuu galay ninkii sixiroolaha, markuu u yimaado inuu tumo, uu yidhahdo: "Maxaa kusoo daahiyey? Ma imaatid warya?" Ehelka markuu u tagana inay tumaan, marka "Maxaa kusoo daahiyey?" Ilaahiin. Arrinkaa ayuu ninkii raahibka ahaa oo cibaadada badnaa u sheegtay. Wuxuu yidhi: "Dhibkaana i haysta, dhibkaan ayaa i haysta, ee arrintaani wax ka qabo, taladan un meel ka gal, taladan wax ka gal," ayuu ku yiri waaye. Marka arrinkii ayuu marka ninkii raahibkaa u sheegay oo wuxuu yidhi: "Dhibkaana ay haysta oo labada dhinac waa layga tumaa." Raahibkii tala wuxuu siiyey: markii sixirooluhu uu ku yidhaahdo "Maxaa kusoo daa?", ciddaa isoo daahisa dheh. Cidda markii ay ku qabsadaanna "Cashirkaa igu dheeraado, saaxirkaa isoo daahiye" dheh. Sidaa ayuu muddo ku socday. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu kusoo baxay bahal weyn oo daabada oo dadkii jidka ka celisay oo la gudbi la'yahay oo ay awoodi la'yihiin inay tallaabaan. Markaasuu yidhi: "Maanta waxaan kala ogaan doonaa ma ninka raahibka arrinkiisa iyo marka mujeedaa ninka sixirowga arrinkiisa midda Ilaahay xaggiisa loo jecel yahay." Dhagaxuu soo qaatay yar, wuxuu yidhi: "Ilaahow, arrinta raahibka haddii xaggaaga loo jecel badan yahay oo aad raalli ka tahay oo arrinta sixirowlaha aad ka jeceshahay, Ilaahu maanta daabadan dil." Markaasuu si dadku u gudbaan dhagaxi ayuu ku tuuray, waa ay dhimatay isla markii. Dhagaxii ayaa dilayba, waa ay gudbeen. Ninkii raahibkaa u tagayo, "Maanta arrinkaasaan la soo kulmay," ayuu yidhi. Raahibkii wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyo, maanta adigaa iga fadli badan, waana lagu imtixaani doonaa. Haddii lagu imtixaano, dhibaato lagu marsiiyo oo lagu ciqaabo, aniga ha isheegin oo dadka ha itusinin." Wiilkii Ilaahay ayaa markaas siiyey karaamaad. Wuxuu ahaa nin daaweeya indhoolaha midka ku dhashay iyo baraska midka qaba iyo cudurrada kale, nin daaweeya ayuu naqday. Waxaa marka boqorka ragga golihiisa wasiirada kamid ee la fadhiista ee xafiiskiisa jooga kamid ahaa nin indhoola ah. Ninkii ayaa maqlay arrinkaas, hadiyado fara badan ayuu u keenay wiilkii. Wuxuu yidhi marka: "Inaad idaaweydaan kaa rabaa, waxaanoo dhanna adiga iska leh." Wiilkuna wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma daaweeyo, waxna ma caafiyo, Ilaahay ayaa wax caafiya. Haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay ayaan kuu baryaa, wuu ku caafinaa, ee Allah rumay." Waa uu rumeeyey, Allah ayuu u baryey, waa uu caafimaaday. Maalinkii dambe ayuu wuxuu soo galay boqorkii fadhigiisii iyo xafiiska uu imaan jiray, asagoo indhihiisi leh oo araggiisi leh oo indhihiisi leh wax u jeeda. Markaasuu boqorkii yidhi: "War maanta hebelow, indhahaagiyaadba leedahay, yaa kuu soo celiyay indhahaagan?" Markaasuu yidhi: "Rabbigay ayaa ii soo celiyey." Markaasuu boqorku yidhi: "Aniga soo ma ahan?" Ilan asagaaba rabbinimo isu haysta. Markaasuu yidhi: "Maya, ee aniga rabbigay i abuuray, adiguna rabbigaaga ah waa Allah, ee adigu rabbi iima ihid waaye." Hadda boqorkii waa lagu bilowday marka. Markaasuu yidhi: "Oo rabbi aan anigu ahayn miyaad leedahayba?" Boqorki markaasuu yidhi: "Haa, aniga iyo adigaba rabbigeennu waa Allah." Markaasuu ciqaab ku bilaabay: "Waxaan yaa ku baraya diinkan? Intee ka keentay?" Taas boqorkii ninkaasuu ciqaab u galshay, waa uu ciqaabay. Markaasuu ciqaabay. Markaasuu ilaa uu sheegay wiilkii, uu yidhaha: "War wiilkan adigu sixroolaha aad u geysatay aba arrintan iyuu macalin ahaa." Markaasuu yidhi boqorkii u yeeray wiilkii: "War wiilkaygiiyo, sixirkaaga waa ka qalin jabisay. Sixirkaagi maanta ma wuxuu gaaray indhoolaha iyo dadka baraska qaba inaad daaweyso, waxaanoo dhan aad daawo samayso? Arrinkaa maa keentay?" Markaasuu yidhi hadda markaa mujeedaa wiilku: "Anigu waxba ma daaweeyey, waxna ma caafimaadiyo, cidna ma aanan caafimaadine, Ilaahay ayaa caafimaadiyey, aniga maaha cidda wax caafimaadiso." Markaasuu yidhi: "Aniga Allahaas xaafiyood sheegaya? Markaasuu yidhi, maya, adiga ma ahan. Markaasuu, rabbi aan aniga lahayn miyaad leedahay? Markaasuu yidhi, aniga iyo adigaba rabbigeenu waa Allah. Wiilkii ayuu ciqaab ku qabtay, waa la ciqaabay ilaa wiilkii uu sheegay raahibkii. Uu yidhi, ninkaa raahibkaa ayaan diinkaa ka bartay oo ku rumeeyey. Raahibkiyaa la keenay, markaasaa la yidhi, ka laaba diinkaaga, waxaan aad wadana jooji. Waa diiday raahibkii, madaxa ayaa kala barka minshaar laga saaray, laba cad ayaana loo kala dhigay. Waa asagoo diinkiisii ku dhagan ee ku adkaystay. Waa cajaa'ibtaa maanta annagu arrinkaa iyo wax u dhow iyadoo aan nagula samaynin, cabsigelin iyo jeclaysiingelin gaaban oo iska fudud wax yar aan siisanaynaa, marka shilimaad yar oo kooban aan diinteenniba uga tegaynaa. Marka see la yeelaa haddana qasabtay, waxaasi waxba kama jiraan waayo. Qofka diinkiisa inuu ku dhago naftiisaba ha ku waaye. Sida ayuu sameeyey waay ninkii raahibka ahaa. Markaasuu wiilku yidhi, ka laaba diinkaagu. Waa diiday wiilku, waa ku dhegay. Rag xoogaa ciidan ayuu u dhiibay. Markaasuu yidhi, buurtaa la fuula, buurtaas oo dheer la fuula ee ka tuura. Haddaad fiinta gaartaan, hadduu diintiisa ka laabto iisoo celish, hadduu diidana buurtaa ha laga soo tuuro. Way baxeen, buurtiiyay la fuuleen. Markii buurta lasii fuulayo, fiinta loo dhow yahay, wiilkii Ilaahay ayuu baryay. Wuxuu yidhi, Ilaahu kuwan shartooda iga kaafi. Buurtiyaa la gilgilatay, dhammaan waa ay daateen. Wiilkii oo iska socdaa yimid oo hal qof la socon, boqorkii usoo galay. War aawa raggi aan kugu diray? War Ilaaha iga qabtay, uu yidhi. Koox kaleu u dhiibay. Markaasuu yidhi, doontaa la raaca, badda la gala, badweynta hirku markuu isdhex yaaco, hadduu diintiisa ka laabto soo celsha, haddii kalena qarqiyo badda ku dhex tuura, anna dhaafa asagoo dhane. Waa ay la dhaqaajiyeen, baddiyay la galeen, way la fogaadeen. Wiilkii markaa wuxuu yidhi, Ilaahu kuwaana wixii aad doontay iga kaafi. Ayagaa dhammaantood badda ku maanshooday. Wiilkii keligii soo socdaa yimid oo boqorka usoo galay. Markaasuu war aawa raggii? Markaasuu Ilaaha iga kaafiyey. Boqorkii markuu daalo, wiilkii wuxuu ku yidhi, war boqor uu dhegayso, aniga ima dili kartid ilaa wixii aniga aan ku amro aad ka fuliso. Haddaad samayso waxa aniga aan ku amro waa i dilaysaa, haddii kalena ha daalin, ma i dili karaysid. Boqorkii waa isdhiibay. Ninkii dhanoo ilaahnimada sheeganaya waa soo jeestay. Wuxuu yidhi, maxaan samayn karaa, see kuu dilaa, bal ii sheeg aniga. Markaasuu yidhi, dadkoo dhan bannaan weyn isugu keen, hal qof ha ka soo tegin. Markaa aad bannaankaa isugu keentana, geed weyn oo meesha ku yaalla jiridiis aniga igu xiro, igu daldal, oo halkaa layga soo laalaadiyo. Booshkayga ama maaragta mujeedaa aniga marka mujeedaa booshkayga ay ugu jiraan gamuunada, hal gamuun kala soo bax, kadibna gamuunka qaansada saar, waxaana tidhahdaa, bismillaah rabbi alghulaam, Ilaahay magicii wiilkaa addoonkaa rabbigiis, wiilkaa dhallinyaradaana rabbigiis ah magaciis ayaan ku gamaadheh. Magacaa rabbi uunbisaa wax dile, adigu waxaad gashay waxaad guddo midna ma jiraan. Wiilka ujeedkiisu waxa ay tahay inuu dacwada iyo risaaladii guto, ummadda meesha isugu timaadana ay ogaadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ay bartaan. Ilaan looma sheegi karo ninkaana ka hortaagnaa in marka dacwada iyo diinku meesha ay ka helaan oo rabbigood ay ku aqoonsadaan oo ugu talagalay, naftiisaba ha ku waaye. Markaas sidaa adoon yeelin waxba ma dili karaysid, ayuu yidhi. Markaas sidii ayuu sameeyey. Qaansadii markuu meesha saartay uu ku gamayo yidhi, bismillaahi rabbi alghulaam. Gamuunkia wuxuu uga dhacay maskaxda, dhafoorka ayuu uga dhacay. Wiilkii ayaa gacantiisii saaray booskii gamuunka ku dhacay oo gacanta saaray, waana uu dhintay. Dadkii oo dhan waxay dhaheen, aamanaa birabbi alghulaam. Way ogyihiin ilaan arrintu way la socdeen boqorka intay isla soo mareen wiilkan. Waxay yidhaheen, intaa ma dili waaye? Haa, waxaan ogaanay marka rabbiga magaciisa wax lagu dilay inuu xaq yahay. Wiilkaa rabbigiisa ayaan annagana rumaynay inuu xaq yahan aan ognahay. Boqorkii intuu ka cararayana waa intaa. Boqorkii aa layidhi, waxaad ka ordaysaa dhacayba. Dadkii oo dhan waa rumeeyeen. Waa kaa wiilku waa kaa adkaaday. Wuxuu amray marka dhammaan jidadka magaaladoo dhan in bohollo waaweyn laga jeejeexo ayuu amray, oo bohollo waaweyn laga qodo, dabna lagu dhex shido ayuu amray. Waa markaasuu yidhi, boholadaasi dabna ha lagu shido, ha la holciyo. Markay sida sameeyeen oo ay diyaariyeen, wuxuu yidhi, dadka oo dhan qof walba ha lasoo qabto, u yeedha dadka. Haddii uu ka laabto diinka iyo waxa uu sheeganayo daaya, haddii uu ka laabo waayena godka dabkaasi ku rido, ku tuura. Dadkii oo dhan halkaa ha lagu daadiyo. Dadkii mid walba lasoo qabtaa, diinkiisuu ku dhagaa, waa lagu daadiyaa, waa lagu daadiyaa. Dadkii marka asxaabul ukhduud waa kuwa godadkii boholadaasaa u jeejeexday waay. Markii dambe la keenay islaan canug yar oo ay dhashay nuujinaysa ay wadatay. Mar allaala markii la qabtay layidhi, dabka maa lagu ridaa mase waa ka laabanaysaa, waxay xoogaa ka daahday in dabka ay ku dhacdo, ay xoogaa ay ka hakata iyadoo cunugii u fiirsanaysa. Markaasaa cunugeedii la hadloo yidhi, hooyoy, sabar, xaq ayaad ku taagan tahay, sabar, ka guulaysa, maanta xaq ayaa ku taagan tahay. Markaasay ayadina dabka sidaa uga dhacday. Xadiidka marka saxiixa waaye. Qisada asxaabul ukhduudka ayuu ka sheekeynaa, sidaa ayay ahaayeen dadka dabka iyo naftoodiiba ay saa ku waayeen. Marka waa Qutila, waa la lacnaday, asxaabu lukhduudi, boholada ama godadka kuwa uu saaxiibka ahay ayaa la naclay. Annaari, asxaabu naari, naartii dabka asxaabteeda, naartii daati lwaquudi, waxyaabaha lagu hurinayo xaabadaha ama degbaha u saaxiibka ah ayay ahayd ayaa lagu nacladay. Id waqti ayaa la lacnaday hum ayaguba calayha naarta korkeeda qucuudun kuwa fadhiyay inuu dabka ay soo kor fadhiisteen si ay u fiirsadaan waxa meesha ka dhacaya, sida ay u socdaan, goobjoogayaal ay ka yihiin. Wahum ayaguna walxaal hum ayaguna calaa maa shay korkii yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniintii shuhuudun markhaati ka ah. Wamaa naqamuu, ma aysan eersan, ma aysan ku eedaynin, ma aysan ka qoonsan gaaladu minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyaan maahane bilaahi Allah alcasiizi allihii awoodda lahaa, alxamiidi almaxmuudi ee la mahadiyey, alladii allahaasoo lahu u sugnaaday mulku samaawaati cirarka mulkigiisa, walardi dhulka mulkigiisi. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay walbaba shahiidun allihii markhaati ka ah oo og oo la socda waayo alle subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii, markaa Rabbi wuxuu nooga sheekaynaa waxa ay sameeyeen marka naloo sheegay sida mu'miniinta u adkaysteen, abaalmarka ayaga lagu abaalmariyay ayaa Rabbi inooga warrama. Ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, fatanuu imtixaaneen oo fidneeyeen, almu'miniina mu'miniinti. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina mu'miniintii walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah kuwa fidneeyoo gubay, oo hadda fitnadan bimacnaa hadda gubiddi waaye, kuwa gubay ee dabka ku riday ee dabka ku shiday waay macnaha. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma kadib lam yatuubuu aan toobad keenin oo aan ka soo laaban. Ilaahay naxariistiisii bal arag, Ilaahay addoommadiisiiyo idil ayay Ilaahay inay caabudaan daraaddeed u wada dileenay dab ugu wada daadiyeen. Markaasaana hadda Ilaahay toobadkeen u bandhigaho, hadday toobadkeeni lahay in laga aqbali lahaa Ilahay noo tilmaama. Uma lam yatuubuu aana ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedii siday ayaguba u gubeen. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiqi, gubashada cadaabkeedii. Ina aladiina kuwii fatanuu gubeen oo fidneeyeen almu'miniina mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, uma kadib lam yatuubuu aanan ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeedii. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiqi, gubashada cadaabkeedii ayay leeyihiin waay. Ina aladiina kuwii aamanuu alla nabi rumeeyey oo iimaankoodii ku dhegay oo ku dhintay, wa camiluu camal falaa asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, beerooyin aseendaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureersanaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Daalika arrinkaa alfawzu waa liibaan alkabiiru ee weyn, liibaan weynna waa taasaa. Markii Ilaahay inoo sheegay kuwaasi meesha loo diyaariyey, mu'miniinta meesha loo diyaariyay ayuu Ilaahay haddana noo sheegay oo ah janno waay. Kuwa marka iimaanka ku adkaystay ee naftooda u waayey dab loogula tuuray, janno iyo barwaaqa ayaan u diyaarin oo Ilaahay yidhi. Kuwa saa mu'miniinta u galay oo aan ka toobadkeeninna, Ilaahay wuxuu yidhi cadaabkii jahanamo ee gubashada u saaxiibkaa ayaan ugu talagalnay. Waa mu'miniinta ma'aalkoodii. Ina aladiina kuwii aamanuu alla nabi rumeeyey wa camiluu camal falaa saalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay duraysanaysa min taxtiha hoosteeda lanaaru webiyaalo. Dalika arrinkaasi alfawzu waa liibaan alkabiiru ee weyn. Ina badsha rabbika la shadiid, ina badsha rabbika rabbigaa qabashadiisu la shadiidun waa mid daran. Rabbigaa qabashadiisi iyo argoosigiisi cadowgiisa uu ka argoosta rusushiisii beeniyey amarkiisana khilaafay, la shadiidun waa mid adag oo daran, mid daran waaye. Ina badsha rabbika rabbigaa qabashadiisu la shadiidun waa mid daran oo adag oo culus waaye. Innahu alle huwa alle yubdi'u alle ayaa bilaabay khalqiga, wayuciidu asaga ayaana soo celiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa abuurka soo bilaabay, asaana soo celin doono. Siduu marka hore u bilaabay cid hor istaagi kartaahina male. Allahna la baraa marka iyo awoodiisa jala wacalaa, sifaatkiisa ayuu Alle isku haya baraa. Inahu alle huwa alle yubdiu alle waa uu bilaabaa abuurka, wa yuciidu waana soo celiyaa. Wa huwa alle alghafuuru waa alla dembi dhaafid badan, alwaduudu ee kalgacal badan oo jeclaasho badan oo jecel addoommadiisii mu'miniinta ah asaga ku xiran waay. Wa huwa Allah alghafuuru waa alla dembi dhaafid badan, alwaduudu waa alla kalgacal badan oo jecel badan mu'miniinta iyo owliyadiisa jecel. Dulcarshi carshiga allaha u saaxiibka ah iskale waaye, carshiga almajiidu ee allihii almajiidu ee marka mujeedaa weynaa ee alcadiimu ee weynaa, allihii sharfanaa, allihii weynaa. Majiidku waa macno badan yahay waay. Dulcarshi carshiga allaha u saaxiibka waa allihii almajiidu ee sharfanaa ee weynaa ee cadamada iyo jalaalka iyo u saaxiibka ahaa waay. Facaalun allihii samayn badan waaye lima yuriidu waxa uu doono. Allah tilmaamihiisana la baraa weli. Facaalun alla falid badan waaye lima yuriidu waxa uu doono, wax alaala wixii uu doono alla sameeyaa. Laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeya Ilaahay lama weydiiyo. Laa mucaqiba lixukmihi, xukunka alle cid maaragta la cirbi karta oo racfaan ka qaadan karta oo dabageli karta ma leh. Allah maamulka iskale waaye. Facaalun allihii falid badan waaye lima yuriidu wixii uu doonayo allihii falaayo waay. Hal ataaka Xadiidu ljunuud, ummadihii hore halaagii qabsadaa Ilahay nooga sheekayna. Marka hal hee ataaka ma kuu yimid xadiiduljunuudi, ciidamadii sheekadooda ma kuu timid? Waxa ciidamadaa ku dhacay iyo cuquubadii qabsatay iyo midda ka raacday dadkaa sheekadoodii ma heshay? Ma ku soo gaartay? Dhaalimiintaas sida Ilaahay u galay ma heshay waay. Hal hee ataaka ma kuu yimid xadiiduljunuudi, ciidamada sheekadoodii iyo faalladoodii iyo warbixinadoodii ma kuu timid? Fircawna, xadiidu Fircawna, ciidamada la sheegaa Fircawnkii waay. Fircawn sheekadiisii ma ku soo gaartay? Asigii ciidamadiisa oo laysku qabtaa laga wadaa, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Fircawn iyo reer Thamuud sheekadooda iyo warbixintoodii ma ku soo gaartay? Ciidamadu waa ayagiye, sheekadooda iyo warbixintoodii ma heshay? Meeshay ku dambeeyeen iyo midda qabsatay ma heshay? Alle inuu ciqaabay ma aragtay waay? Hawa, bal iska dhaafay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin ayay ku sugan yihiin. Gaaladaa kuwa waana qaadanaya ma ahan, mar walba beenin ayay ku jiraan. Kulamaa ji'ta marka mujada bimucjisa, mar kastoo mucjisa ula timaadid, qiso cajaa'ib la aad u sheegtid, Ilaahay wuxuu yidhi beenin ayay isaga sii jiraan. Gaaladaa dhaqankoodaaba beenintaa inay iska dhex yaalaan. Bal iska dhaafay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin ayay ku sugan yihiin waay. Wallaahu alle min waraa'ihim gadaashooda muxiitun allihii koobay waaye. Allah qaadirun calayhim waaye, mana ka faka karaan, mana ka baxsa karaan. Wallaahu alle min waraa'ihim gadaashooda muxiitun allihii koobay waaye, jala wacalaa. Bal huwa qur'aanun majiid, bal iska dhaafay, huwa qur'aankaani qur'aanun waa qur'aankoo majiidun sharaf leh, waa qur'aan sharaf leh oo cadiimoo weyn oo kariimun cadiimun weyn waaye marka oo kariimun suuban waaye. Fii lawxin, loox dhexdiisa waada, lowxoo maxfuudin la ilaaliyey, lowxulmaxfuudka ayuuna ku qoran yahay kuna ilaashan yahay oo Ilaahay agtiisa lagu ilaaliyey waay, oo aan cidna u geli karinba. Bal huwa qur'aanun, bal iska dhaafa, huwa asaga qur'aanun waa qur'aan, qur'aankoo majiidun weyn oo wanaagsan oo sharfan. Fii lawxin ahaaday loox dhexdiisa, looxoo maxfuudin la ilaaliyey oo la dhowray waay. Aakhiru suurati Lburuuj. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.